Waa qodob ka turjumaya amniga gobolka Banaadir ka jira. Amnigu waa guud ahaan bulshadoo dhamm inay ka shaqayso, maamul iyo shacab iyo hay-adaha ammaanka iyo dowladda dhammaanteed si wada jira in looga shaqeeyo. Sidaan ayaan u baashaali doonnaa, u raaxaysan doonnaa, ciyaaraha u fiirsan doonnaa, iskugu imaan doonnaa haddii dalka amni uu ka jiro. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkayay magaalada Muqdisho amniga ka jira dad suurad xumaynaya oo sheegaya in magaaladan amni uusan ka jirin. Waxaa markhaati ka ah amni inuu magaaladan ka jiro caawa dadka degmada Wadajir saacaddan jooga. Waxaa markhaati ka ah gobolka Banaadir siduu ahaa jiray dadka deggan. Waxaa markhaati ka ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaa markhaati ka ah caalamka oo dhan magaalada Muqdisho amni ka jira. Waxaan rabnaa, waxaan arkayaa nin weliba aad iyo aad u suurad xumaynaya magaalada Muqdisho amniga ka jira. Wuxuu u turjumay ama sheegay magaaladan Muqdisho dadka hadda madaxda ka ah oo ama maamulka ah ama amniga ka shaqeeya ama madaxda qaranka xataa in ay ahaa jireen dadkii magaaladan qaraxyada ka ridi jiray. Arrintaas waxaan rabnaa qof kasta oo suurad xumeeya amniga iyo horumarka dalka ka jira, maxay qabanayaan hay-adaha garsoorka? Garsoorku ma wuxuu xukumaa kaliya dhulalka, muu kala xukumaa? Waxaa la rabaa hay-adaha garsoorka wax kasta oo suurad xumaynaya dalka amnigiisa inay tillaabo ka qaadaan. Dadka nuucaasa waa in loo yeedho oo su'aalaha nuucaasa ama aragtida nuucaasa meesha ka keena in la weydiiyo. Suuragalna ma ahan, macquulna ma ahan in dalka la suurad xumeeyo, dadka wax qaldan loo sheego, haddana qofku suu rabo uu iskaga noolaado. Arrintaasu arrin loo dulqaadan kara ma ahan, arrin saxa ma ahan, waa arrin u baahan in laga hortago, si wada jirana looga hortago. Taas waxaan leeyahay waa inay hay-adaha ammaanka iyo garsoorka iyo cid kastoo ku shaqo leh shaqadeeda inay qabsataan laga rabaa. Waxaan rabaa qodobka kale oo ah dalka wuxuu ku jiraa u diyaargarowga doorasho qof iyo coda in la aado, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir oo dhallinyarada u badan, dhallinyaro iyo gabdhaha intaba, waxaa la rabaa doorasho qof iyo coda inaan u diyaargarowno. Dalka mar hadduu amni yahay, haddii shuruucdii la baasgareeyey ee doorashada lagu qaba lahaa, haddii maaragtay guddigii la dhisay, haddii madaxdii qaranka ay hoggaaminayso oo mandate-ka u haysatay, waxaa la rabaa inaan soo baxno, inaan iska difaacno kuwa doorashada diidan, kuwa diidan in doorasho la qabto oo raba in meeshii 20 sano, 30 sano ka hor la joogo inaan joogno, inaan nidhaahno inka yeeli maynaa la rabaa. Ma u dulqaadan karno, mana doonayno nin raba in lagu laabto wixii aan soo marna aan ogayn, teennadii in lagu laabto raba, dowlad goboleedyo in saf loo galo raba, dadka siduu raba inuu ka yeelo. Muwaadin, waxaa ku ciilbixi kartaa codkaada ayaa ku ciilbixi kartaa. Ma kuu soo laabanayso xuquuqda adigu aad leedahay iyo sida adigu aad rabtid inaad u xisaabtantid ilaa intaad soo baxdid oo bannaanka soo istaagtid oo qofka diidan doorasho inaad qabatid, inaad doorasho u soo baxdid oo codkaada dhiibatid. Ma kuu suuro gelayda inaad sidaa rabtid ula xisaabtamitid dowladdaada, hoggaamiyahaada, guddoomiyaha caawa degmadaan Wada Jir xataa lama xisaabtami kartiin ilaa aad soo dooratiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo, gacanna waxaa la rabaa amniga in looga shaqeeyo, gacanna doorashada lagu galaa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kalaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Wada Jir sidaad bulshada maaragta har iyo hameen ugu adeegaysiin. Waxaan u malaynaa dhowr habeen ayaan degmadan imid, sidaan ayay u shidneen, intaanoo bulsho ayaa joogtay. Aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka degmada sida quruxda badan oo bulshada ay u hoggaaminayaan. Aad ayaan uga mahad celinayaa sida ay mar kasto dhallinyarada iyo haweenka ay uga go'an tahay inay maaragtay degmadooda hormariyaan. Haddaan rabno doorasho qof iyo coda inaan gaarno, sida amnigu yahay, hay-adaha ammaanka iyo maamulka intaba kala shaqeeya amni. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dhammaan waa salaamayaa wasiirada saaxiibada ee xildhibaanada, haweenka gobolka Banaadir. Mar hadday Jawaahir joogto, waxaan isleeyahay waa ku dhan tahay. Waan ka aqbalnay, waan ka qaabilnay. Maamulka degmada Wadajir iyo shacabka intaba waa u hambalyaynaynaa. Raashinkan waxaan arkaya meediyaha rag kale dadkaa laga qasbay. Qof la soo qasbaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayagaa diyaar u ah ciidamadooda inay garab istaagaan, kadib markay arkeen sidii cadowga looga xoreeyey. Wiilasha dhimanaaya, dhaawacmaaya, qorraxda taagan, qabowga taagan, inaan maaragtay wax intaas leeg aan u quuri weyno, annaga ayay nagu tahay qaabdarro ay nagu tahay. Sidaa darteed maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir aad ayaan ugu hambalyaynayaa siday ciidamada ammaanka u garab taagan yihiin. Waa mahadsan yihiin. Ha ka yeelinina kuwa raba inay suurad xumeeyaan amniga gobolka Banaadir ka jira, amniga dalka ka jira. Marnaba ha ka yeelinina. Hal meelana uga soo jeesanno. Hay-adaha sharciyadda u leh iyo garsoorkana waxaa la rabaa dadka nuucaasa inay inta u yeedhaan yidhaahdaan xaggee ka keenteen waxaan, oo su'aasha la weydiiyo meesha ay ka keeneen dadka maaragtay nuucaasana ay joogaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.